Halkaan isugu nimid inaan daah furno mashruuca magaalada biyo ka guridda oo runtii saamaynta uu roobabka dhigay ay tahay. Insha Allah tacaala waxaan uu socon doonaa hawshaani muddo 4 maalmooda. Waxaana rajaynaynaa insha Allah tacaala meel walba oo ay ugu horeeyaan xarumaha dowladda, ugu horeeyaan xarumaha babliga sida isbitaalaadka iyo iskuulaadka iyo suuqyada iyo waddooyinka waaweynba, meel walba oo biyuhu fadhiyaan insha Allah tacaala in laga guri doono hadduu Alla idmo insha Allah tacaala. Guddiga horumarinta oo ay tahay hadafka ugu horeysa magaalada in horumarka iyo bilicdiisa laga qayb qaato, oo ay ugu jirto in biyaha laga guro magaalada, waddooyinka la dhiso, drainage system oo magaalada hadda kadib Ilaahay hadduu nimcadiisa ku shubo aysan magaaladu biyuhu fariisan. Qorshaha ugu weyn aanu leenahay weeye insha Allah tacaala inaan gaarno. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay hawshaa u fududeeyaan, la shaqeeyaan maamulka fayadhowrka dowladda hoose iyo maamulka dowladda hooseba. Annagana ka guddi ahaan iyo asxaabta kale nagala qayb gasha mashruucan, ugu horeyso shirkadda fayadhowrka nadaafadda Caafi iyo shirkadda waddaniga Kibarko iyo BHA iyo Tag Foundationba, runtii abaal baan uga haynaa. Waxaana rajaynaynaa qolo walbo muxsiniin inay kusoo biiri doonaan mashruuca biyo ka guridda. Sida ugu dhaqsiyaha badan baana rajaynaynaa magaaladu inay xaaladeeda kusoo noqoto. Wasaaradda caafimaadka oo isduwuhu guddigan uu ka tirsan yahay horumarinta oo garabkayga taaganna, waxaan ka codsanaynaa meel walbo biyaha laga qaado inay koloniir ku shubaan. Bahda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa iyagana inay wacyigelinta ku daraan meelaha biyuhu fadhiisteen, inay waxa weeye tiimam u diraan oo ay muxuu ah ka shaqeeyaan insha Allah tacaala. 4 maalmood kadib waxaan arki doonaa Gaalkacyo quruxdeeda iyo bilicdeeda waxaysan tahay. Marka aan dhinaca kale horumarka iyo waddooyinka ka soo qaadno, waddooyinka ugu badan oo hadda la dhigay oo sagaalka waddo ah, qorshuhu waxaa ugu jira drainage system in biyaha laga saaro. Inta hadda la dhigayna waa alxamdulilah, meel biyo fadhiista ma jirin. Waddooyinka hadda la dhigay waa meelihii ugu cuslaa oo biyuhu fadhiisan jireen. Waxaa guddiga horumarinta ka go'an in markay sagaalka wadda noo dhammaadaan inaan haddana waddooyinka xaafaduhu ay u kala tartamaan oo priority aan siino meeshii ugu muhiimsan iyo waddadii aan u aragno inay ugu mashquul badan tahay aan muxuu ahaa ka qayb qaadanno. Waxaan kaloo rabnaa inaan bulshada reer Mudug ugu bishaarayno in waddada Gaalkacyo ilaa ay Bacaadweyn wax laga qaban doono insha Allah.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa ololaha biyo saarista ee Gaalkacyo, gaar ahaan roobabkii xoogga badnaa oo dhowaan da'ay. Waxaa taagan halkan xubnihii guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro dadaalka ay gelinayaan degmada oo dhowaan maaragtay aad u shaqeeya. Runtii waxaan u malaynayaa waa shaqadii koowaad oo dhismahooda kadib ay bilaabaan. Tan iyo markii la dhisay waa shaqaynayeen, laakiin shaqadii ay si maaragtay physical ah ay dadka u tusaan, ay bannaanka u soo baxaan. Ayagaa isdhisaya, xaruntooday dhisayeen, sharciyadooday dhisayeen, waxay raadinayeen meelaha ay dhaqaalaha ka helayaan. Ilaa iyo xilligii la dhisay waxay ku jireen orod iyo dadaal bay ku jireen. Sababtii loo dhisay ayay ahayd degmada Gaalkacyo. Waxaan nidhi kuma filna dowladda hoose, waxay u baahan tahay dadkeedu inay si wada jir ah uga shaqeeyaan. Waxaan bogaadinayaa guddiga horumarinta hawshii ay soo qabteen intii ay joogeen. Waxaan filayaa inay marakan u qorshaysan tahay howlo fara badan. Waxay nagala qayb qaateen muddadii yartahayd oo ay joogeen waddooyinka magaalada aynu dhisnay. Ilaa iyo sagaal waddo ayaa hadda maaragtay aanu dhisnay, way nagala qayb qaateen runtii. Kuwo kale ayaa usii qorshaysan. Dadaal fara badan bay wadaan. Ilaahay garabkiina ha galo, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Sidoo kaleeto waxaa hawshan ka qayb qaadan doona maaragtay Tag Foundation, BHA, waxaa ka qayb qaadan doona Caafi, waxaa sidoo kale ka qayb qaadan doona Kibako iyo dowladda hoose degmada Gaalkacyo waanu joogo. Dhinaca kalena Cabdinaasir waxa weeye waa isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Marka caafimaad ahaanna waa uga qayb qaataa, guddigiina wuu ku jiraa insha Allah, khayr Allaha siiyo. Iskaashigaas ayaan rabnaa inaan ku bilowno 4 maalmood oo qorsho operation, joint operation aan ugu talagalnay biyaha inaan magaalada kaga saarno. Ilaahay ha nala garab galo. Intii nagala qayb qaadatayna waxa weeye waa u mahad celinaynaa. Dowladda hoose keliya kuma filayn wax badan oo horumarka degmadan ah. Iskaashigaasaan kaga gudbi karnaa wax kasta. Shirkadihii gaadiidkan qaarkood nagu caawiya, qaar baa weli soo socda gaadiidka imaanaya insha Allah. Meelaha ay ka howlgeli doonaanna Waxaan u samaynay phase-ka koowaad iyo phase-ka labaad baan u samaynay meelaha ugu muhiimsan oo isbitaalkii ay ka mid yihiin iyo xaruntan xerada Dayax oo hadda aanu ka dhignay priority aan saarnay ayaanu geli doonaa insha Allah qaybta koowaad. Qaybaha dambena waxaan geli doonaa meelaha kale priority-ga loo arko. Waa raxmaadkii, kama dacwoonayna, waa roobkii, laakiin dhibaatooyinka Gaalkacyo qabtay ka mid tahay oo la daala dhacaysay. Insha Allah guddigan iyo dowladda hoose iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada Gaalkacyo waxay awoodi doonaan in ayagana dhowaan ay xal u helaan. Weegii ugu dambaysoo dhan waxaan ku jirnay sidii loo xallin lahaa. Waa laga soo tegey, malaayiin dollar bay wax ku xallismayaan. Malaayiin dollar kadib waxba ma xallismayaan. Hadda waxaa la helayaa sistamay sahlan oo magaalada biyaha looga saari karo. Insha Allah waa ku guulaysan doonaa. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu nagu garab galo. Allah subxaana wa tacaala ayaa wax guuleeya, guuldarrada iyo guushaba labadaba bixiya. Guul baan weydiisanaynaa Allah.